Safarkeennan oo aan la soconay kolonyo ciidan oo isugu jirta qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka gaarka ah ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaan bilowgii hore kaga ruuqaansanay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana ujeedadu ay ahayd hubinta amniga wadooyinka isku xira magaalada Baydhabo iyo deegaanada dhaca waqooyiga iyo galbeedka, sida ilaa iyo Owdiinle, Bardaale iyo dhanka Goofgaduud Buurey, oo dhammaantood ah goobo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Xoogaga amniga oo ay hogaaminayeen saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed Isaaq Cali Isaaq Medow iyo guddoomiyaha Awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalay ayaa howlgallo ka sameeyey goobo dhaca wadooyinka isku xira magaalooyinka aan tagnay, iyagoo si gaara u hubiyey meelaha ka durugsan wadooyinka ee u badan dhulka beeraha ah. Dadka ku dhaqan deegaanada aan sida xiriirka ah u marnay ayay saraakiisha iyo mas-uuliyiintuba la wadaageen sida ay u dareemayaan howlgalladan joogtada ah, iyagoo ka xog waraystay amniga iyo isbeddelka, kuwa oo iminka ku dhow in la furo wadooyinka khawaarijtu go'doomiyeen ee dadka shacabka ah ay u diideen, kuwa oo dhaca magaalooyinka gobolada Baay iyo Bakool. Baadda maxkamad beenaadyada loo xukun doonto iyo siinta dhaqaale iyo taakulo walba ayaa ah dembi weyn oo ay tahay inay ogaadaan dadka deegaanadan ku dhaqan, sida uu sheegay guddoomiyaha Owdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalay oo ka mid a mas-uuliyiinta aan sinaba uga nasan ilaalinta ammaanka.